Faafaan dumarka heesa waa kuwan aan u naqaano fanaaniinta iyo xidigaha u naqaano way balaaya ha xidigsate. Kuwaasi markay faafaan, muusiga iyo qalabkan la garaacana uu isaguna aad u faafo, xilligaasaa waxaa dhici doonta ummada qaar ka mida dhulka in lala gooyo, qaarna samada laga soo garaaco, qaarna bini aadamnimadoodiiba la bedelo. Waxaa kaloo nebiga ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi aakhiru zamaanka waxaa imaan doona dad xalaalaysta xariirta iyo zinada iyo waxyaabaha la garaace ay ka mid yihiin muusigu ka mid yahay. Dad xalaalaystaa imaan doona aakhiru zamaanka buu nabigu uhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Ilaahay ha laga boqo. Musiibada ina haysatay ka mid tahay, balaayooyinka faafay bayna ka mid tahay, imtixaanka casrigayna ka mid tahay. Quluubtii la rabay inuu qur-aan iyo diin iyo alla kacabsi ay gasho, inuu nifaaq iyo muusig iyo shahawaad iyo qashin aynooga buuxsamaan. Bal u fiirsada dadka heesaha dhagaystiya muusiga inta badan qur-aanku uma dhadhamayo. Bal akhri, ilaan qalbigii waa wasakhaysan yahay, wax kaluu cabsan yahay, qur-aankii ma dhadhamayo, wacdigii uma dhadhamayo, qalbigii ma khushuucayo, qalbigii ilaahay uma dabcayo, waa qalbi daxalaystay wey. Wacdiga iyo diinta iyo qur'aanka iyo alla kacabsiga dhegaysta, laakiin heesaha iyo muusiga ka fogaada Ramadaan iyo keyrkiiba. Masalada ugu dambaysa oo ah jidhka caddayntiisa, hadda ka horna dhowr goor baa laga hadlay. Jidhka caddayntiisu waa xaaraam, waana bedelid ilaahay abuurkiisii aad ku samaynayso. Shaytaan baad ka amar qaadanaysaa. Isagaa wuxuu yidhi wala aamurannahum falayugayirunna khalqa allah. Allow walle waan amri addoommadaada, markaasay abuurkaaga beddeli doonaan. Amarkii shaytaan baad fulinaysaa. Waa midda kale, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu lacnaday dumarka jidhkooda intay durduraan ama ciridka ku tallaala midab kale, alwaashima waalmustawshima, midda loo samaynaya iyo ta samaynaysaba allaha lacnado. Wuxuu lacnaday nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh dumarka indhaha korkooda timaha ah, timahaas intay dhinacyaha ka qoraan dhuuba oo qurxiya, ayagana ta loo samaynaya iyo ta samaynaysaba waa lacnadan yihiin. Waxaa kaloo nebigu lacnaday sal lla alay wasalam dumarka timahooda xidhiidhiya oo timo kale ku daba qabta, ta samaynaysa ka shaqaysanaysa.